كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 201aad, qeybtii afraad ee su-aalaha iyo jawaabaha ee 33aad ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Insha Allahu tacaala 10-ka cashar ee soo socda waxaynu su-aalo muhima iska weydiin doonaa ama aynu ka warrami doonaa waxyaabaha ubadka dabeecadooda ama dhaqankooda ama waxyaabaha behaviorka la yidhaahdo markaa hadda bedela ama saameeya ubadku bulshada ay ku dhex nool yihiin ama dadka ay ku dhex nool yihiin ama gurigooda markay noqoto waalidka ay la dhex nool yihiin. Waxaa jira waxyaaba marka ay kala kulmaan oo keena ama sababa ilmaha in markaa dhaqankiisa gudaha ee psychology ahaan ama mentally ahaan ama dabeecadiisa uu leeyahayba wax ka bedela marka oo aada u saameeya. Iyadana markaa waa maxay kuwaas hadhow noqonaysa in iyadana waa maxay ilmihi noloshiisa dhan ay raad ku yeelato, haddana markaa waa maxay qaab markaa waa maxay aan markaa fiican aan looga hortegin ama markaa aan loo daaweyn. Waxyaaba badan baa ka mid ah waxyaabaha waxaynu kaga warrami doonaa, aynu eegi doonaa. Kow, casharkan aynu ka warrami doonaa, waxaynu iska weydiin doonaa hadda ilmaha caniidka ah. Number one, ilmaha caniidka ah ama ilmaha waxaa la markaa madaxa adag ama stubborn childka ah, sida markaa waa maxay hadda asbaabaha keenaya caniidnimadaas waxay tahay. Waxaynu kaloo eegi doonaa qaabka loo daaweeyo ama ilmaha madaxa adag, waxba aan maqlayn, waxba aan qaadanayn, hadda qaabkee loo daaweeya. Waxaan kaloo lambar laba ka warrami doonaa ilmaha markaa isaga marka maxay cadhada badan ee mar kasta marka waa maxay cadhoonaya, cadhadiisa marka ay badan tahay, sida marka waa maxay marka loo ama loo daaweeyo. Waxaan kaloo ka warrami doonaa ilmaha isaguna marka waa maxay dadka kale marka waa maxay raadsanaya ama gardaraysanaya ama marka waa maxay fitnada badan markaa. Waxaan kaloo ka warrami doonaa ka ku xiga ilmaha marka isaga dhaqankiisaba ah ama asalkiisa ama akhlaaqdiisa oo aad markaa u hooseyso, ay aad markaa u xun tahay, waxyaabaha keenaya qaabka markaa loo daaweyn karo. Waxaan kaloo ka warrami doonaa ilmaha jealouska ama ilmaha waa maxay xasadka badan ama masayrka badan ama wuxuu markaa qof kale ku arko ka xumaanaya ama xaasidaya, hadda qaabka waa maxay isna waa maxay loo daaweyn karo. Waxaan kaloo eegi doonaa ilmaha isaga marka waa maxay khajilaada badan ee macallimiinta wax baan u sheegi karayn, waalidkiisa wax baan u sheegi karayn, asxaabtiisii, walaalihiisi, sidoo kale wixii gudihiisa ku jira marka maxay iska qarsanaya marka xishoo daraaddeed oo aada u zaa'id u yahay marka macnaha khajilaadiisu. Marka waxaan ka warrami doonaa ilmaha isaguna selfishness-ka ah, ilmaha isna marka waa maxay isna marka anaaniga ah, wax kastaba waa maxay anaa iskaloo qaadanaya oo ku dhegaya markaa, isagana qaabka looga jaro ama qaabka loo daaweyna eegi doonaa. Waxaan kaloo ka warrami doonaa isagana ilmaha kathiirul bukaa, ilmaha oohinta badan marka wax yar haddii taabtaan, hadda wax yar dhacaan oohin kaga jaraya marka, hadda oohintaa waxa keenaya iyo waxyaabaha qaabka marka waa maxay loo daaweyn karo eegi doonaa. Waxaan kaloo ka warrami doonaa, waxaan iska weydiin doonaa ilmaha kathiirul xaraka, macnaha waa maxay hyperactive-ka ah. Ilma marka waxaa jira marka taqaana maantana waa maxay xarakaadkiisa ama socodkiisa ama dhaqdhaqaaqiisu meel ka dhacaya, meel ka boodaya, haddaba waxa keenaya iyo qaabka looga hortagi karo ama loo daaweyn karo eegi doonaa. Waxaan kaloo isna kusoo gebagabeyn doonaa su-aasha u dambaysa ah, ilmaha sida marka waa maxay haddii waxbarashadii marka uu dheganayo marka uu dib uga dhaco ama slow learning waxa la yidhaahdo, waxbarashadii marka uu hoos uga dhaco ama gaabis badan uu kaga yimaado, waxyaabaha keena ee ubadkii waxbarashada ka hadhaan ama ay markaa ay naacaan ama hoos uga hadhaan iyo qaabka loo daaweeyaynu eegi doonaa. Haddaynu kusoo dhowaano su-aasha koowaad ee ah madaxadayga ubadka ama ilmaha inuu caniid noqdo, bal maxaa keenaya iyo qaabkee loo daaweeya? Waxaynu maanta ka warrami doonaa oo keliya hadda reasonska ama sababaha keena ilmaha marka inuu caniid noqdo. Number kow, waxaa la yidhaahdaa horta age baa jira gaar ah. Ageka waxa la yidhahdaa markay 2 sano ku jiraan ilaa 5 sano waa inta waxaa la yidhahdaa marka waxay ku bilaabmi karo ilmahaas inuu noqdo ilma marka waxa madax adag. Oo waxaa keenaysa baa la yidhaahdaa wuxuu jecel yahay markuu da'daa marayo own, waa maxay their own bay jecel yihiin, macnaha inay iyagu wax kasta qabsan karaan iyo wax kasta inay leeyihiin bay isku dayayeen, qaadan karaan, maamulan karaan, cid kale aan ula qaban bay jecel yihiin baa lahaa. Ta kale waxaa keenaya baa la yidhahdaa dabeecadda. Marka dabeecadda waxay noqon kartaa baa la yidhaahdaa mid marka waa maxay waalidkiisa uu ka dhaxlabo oo genetic ahaan iska ah baa laga yaaba maxay inay xagga waalidka waa maxay ay uga timaado baa laga yaaba madaxadayga ama dabeecadda marka ay leeyihiin. Ta kale waxaa la yaabaa keeni kartaa environmentiga, marka ilmahaas deegaanka iyo dadka ku dhex jiro siduu u keeni kara. Waxay u keeni kartaa baa la yidhaahdaa haddii uu yahay markaa dad ama dee deegaan marka waa maxay lot of fighting ah.
Macnaha dad markaa dagaalamaya ama dad ishaysta, maanta is eryanaya, waa maxay, iscaayaya, is aflagaadeynaya. Taas marka waa maxay qaabka, waa maxay, maxay u keeni kartaa madax adayg bay ilmihi ku dhalin karta. Ama waxa la yidhaha taa cagsigeeda aho, dad markaa waa maxay iyaguna dee iska dhibaataysan, macnaha waa maxay stress iska hayaba, dad waa maxay iska macnaha mentally u wada xanuunsanaya ama iska daalan, ama marka waa maxay waxba aan dee aan dadaan waa maxay aan nolosha si fiican marka waa maxay aan u maaray, waxba aan u qabsan karayn. Waxa la yidhaha ilmaha labadaasiba waxay ka dhigaan baa la yidhahdaa ilmaha in marka waa maxay uu madaxiisu mise marka waa maxay u adkaado baa la lahaa. Marka waxa kaloo u keenta baa la ilmaha madax adayg waxa u keena baa la yidhahdaa ilmuhu inuu helo xorriyad marka waxa dee iska sii daysan, marka too much freedom. Marka oo waalidkii waxaa la yidhahdaa waa in markaa dee rules iyo wuxuu raacayaa ilmihii waa maxay aanay siinin. Taasi waxay ka dhigaysaa ilmihii marka waa maxay inuu dee waa maxay uu xaddhaaf wixiisa marka ay noqdaan aan la soo qaban karinba hadhow. Waa inay jiraan baa la yidhahdaa dee boundaries, marka waa inay xuduudo jiraan waalidkii ilmaha marka waa maxay u dhexeeya, marka si ilmaha waa maxay controlkooda u fiicnaado. Ka kale waxaa la yidhahdaa ka qayb qaata madax adayga ubadka fearka, cabsida oo kale, iyaduna way ka qayb qaadataa baa la yidhaahdaa. Oo ilmuhu waxa la yidhahdaa marka hadduu waxyaabo cusub hadduu arko oo kale, waxyaabo marka waxa la kedisa oo kale, waxyaabo ka naxo oo kale, way ku keeni kartaa baa la in madax adayg marka uu keeno. Ta kale waxaa ka mid ah baa iyadana la yidhahdaa TV or phoneka. Waxaa hadda aada inoogu badan hadda dee si practical ama inu hadda caadi u aragnaaba, waxaa la ilmaha telefoonka ama markaa screenka ama shaashada markaa uu isticmaalayo, waxaa la yidhahdaa waxay aada u saameysaa dabeecadiisa ama dhaqankiisa, iyadoo ka dhigaysa ilmaha stubborn child waxa la yidhahdo, macnaha caniid ah marka inuu noqdo ilmihii. Oo ilmihii marka waa maxay attentionkiisii waxa la yidhahdaa ama dee shucuurtiisii ama dareenkiisiiba screenkaasu ku maqan yahay. TV-ga uu saa ugu qalalan yahay, mobilka uu saa ugu qalalan, lagama fujin karo, lagama dhigi karo, lagama qaadi karo, waxaan yar soo qabo ma samaynayo. Marka waxay ka mid tahay iyadan marka waa maxay ilmaha waxyaabaha ka dhiga TV-gaas ka mid yahay ama screenka ama mobilada ama waxyaabaha isticmaalayaan oo dhan oo marka technology-ga ahi, waxyaabaha ilmaha marka waa maxay inay madax adkaadaan ama markaa caniid markaa noqdaan bay ka mid tahay. Casharka dambe kaga warrami doona hadda cilaajka qaabka loo daweynayo ka warrami doona insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.